Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka Maalin Wanaagsan ee TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulanka labada madaxweyne ay yeesheen ayaa waxay uga hadleen xiriirka labada dal dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Soomaaliya waxay bilihii dambe qeyb ka ahayd iskaashiga isdhexgalka Geeska Afrika oo ilaa hadda ku jiraan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana sidoo kale la filayaa in isbahaysigan oo inta badan xoogga lagu saarayo isdhexgalka dhaqaalaha iyo bulshooyinka ku biiraan wadamada Jabuuti, Suudaan iyo Kenya. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa bogaadiyey isbahaysigani cusub, waxayna sidoo kale horey u bogaadiyey madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay qaraxyadii shalayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxyadii shalay ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay sheekh caan ah iyo tiro kale oo dad rayid ah. Weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo aad ayaan ugu xumahay, ayuu yiri xogeyaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka aroortii hore ee shalay lagu qaaday xarun uu lahaa wadaadka Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi ee ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in wadaadka horey ay fariimo ugu soo direen xarakada Al-Shabaab. Gaari miineysan ayaa lagu qarxiyey suuq mashquul ah oo ay dadka ku badan yihiin oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho shalay galabtii, waxaana ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen qof laga shakisan yahay in uu ku lug lahaa qaraxaasi. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Faahfaahiino dheeri ayaa kasoo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxay ku dishay maamulo iskuul kaasoo lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xuseen. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Coca-Cola ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana dilka kadib goobta gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka sameeyey halka uu dilkaasi uu ka dhacay. Goobjoogyaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ay baxsadeen ka hor intaysan ciidamada dowladda Soomaaliya aysan tegin goobta uu dilkaasi uu ka dhacay. Mana jirta ilaa hadda cid sheegatay dilka loo geystay Macalin Xuseen Maxamed Xuseen oo ahaa maamulihii iskuulka Al-Kifaafa. Dilalka qorsheysan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan dhigtay xaafadaha iyo isgoosyada degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ay sheegtay inay kaga gol leedahay in gacanta lagu soo dhigo dadka dilalka ka geysta magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Ugu yaraan 22 qof ayaa ku geeriyootay, halka 28 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal maalmihii lasoo dhaafay ku dhex mariyey qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Warbixinta warkan waxaa inoo qaada dhigaysa waryahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Ugu yaraan 22 qofood ayaa ku geeriyootay, halka 28 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay Oromada iyo Soomaalida. Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Tuule Guuleed lagu magacaabo, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare xoogan. Bilowgii bishan waxaa magaalada Mooyaale ku dhinteen dad ka badan 20 qofood oo labada dhinac ah kadib dagaal dhex maray muddo 3 maalmood oo xiriir ah. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu gubay guryo, iskuulo, xafiisyo dowladeed, waxaana markii dambe ay.
Waxaana markii dambe halkaasi gaaray ciidamada federaalka. Soomaalida ayaa ku eedeynaya ismaamulka Oromada in ay wadaan dhul ballaarsi iyaga oo ka faa'iideysanaya awoodooda sare ee dowladda federaalka. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, boqolaal qofood oo labada dhinac ah ayaa waxa ay ku dhinteen halkaasi, kumanaan kalena ay ku barakaceen dagaalo dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Waxaana markii ugu horeysay dagaalka ka bilowday ciidanka Liyu Police ee madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyay in uu dhibaateyn jiray dadka Oromada ah. Dagaalada hadda ka socda oo ay inta badan qaadeen maleeshiyaad Oromo ah ayaa la sheegay in ay ula jeedaan dhul ballaarsi iyo weliba waxaa lagu tilmaamay argoosi. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowlad goboleedka Soomaali Galbeed iyo Oromada ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa, kaas oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda labada dhinac. Mareemo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka maalin wanaagsan oo si toosa idinkaga imanayay xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Warka waxaa soo saaray Xasan Kaahiye, dhanka farsamada iyo kaamiradaba waxaa ka hagayay Injineer Zaki Ibraahim Zaxnuuni. Kulanti dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.